الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dear respected brothers, welcome to Alkheyr Education Hayes in London. Inshallah ta'ala, we are recording this video for our students for their revision and also anyone who wants to benefit. Please make sure you subscribe the channel and share with your friends to get maximum reward. Dear respected brothers and sisters, we have been learning good deeds that if we do, we get the dua of the angels of Allah subhanahu wa ta'ala. And we say the angels of Allah, if they make dua for you, is guaranteed, is accepted. The second hadith that today we are taking is عن علي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: مَا مِنْ مُسْلِمٍ يَعُودُ مُسْلِمًا غُدْوَةً إِلاَّ صَلَّى عَلَيْهِ سَبْعُونَ أَلْفَ مَلَكٍ حَتَّى يُمْسِي، وَإِنْ عَادَ عَشِيَّةً إِلاَّ صَلَّى عَلَيْهِ سَبْعُونَ أَلْفَ مَلَكٍ حَتَّى يُصْبِحَ. Let me repeat. عن علي رضي الله عنه قال: سمعتُ رسولَ اللهِ صلى الله عليه وسلم يقول: مَا مِنْ مُسْلِمٍ يَعُودُ مُسْلِمًا غُدْوَةً إِلاَّ صَلَّى عَلَيْهِ سَبْعُونَ أَلْفَ مَلَكٍ حَتَّى يُمْسِي، وَإِنْ عَادَ عَشِيَّةً إِلاَّ صَلَّى عَلَيْهِ سَبْعُونَ أَلْفَ مَلَكٍ حَتَّى يُصْبِحَ. Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu, may Allah be pleased with him, and narrated that when prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam said, when a Muslim visits a sick Muslim at dawn or in the morning, and 70,000 angels keep on praying for him till afternoon. If he visits again in the evening, 70,000 angels keep praying for him again. Let me repeat. Ali ibn Abi Talib, may Allah be pleased with him, narrated that I heard Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saying, when a Muslim visits a sick Muslim at dawn, 70,000 angels keep on praying for him till afternoon. If he visits him again or her in the evening, 70,000 angels keep praying for him. This is very important. Now, what is the benefit of the or the purpose of visiting the sick person? First of all, is to reflect and then have a shared feeling with the sick person. And also, if you visit the sick person, the sick person will feel better. Spend with him or with her a quality time with them. This will ease their sicknesses. And also, whenever you visit the sick person, read the dua. La ba'sa tuhuran insha'Allah. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam used to say that. There is no problem, dear respected brother or sister, that's what you say. If Allah wills, He will forgive your sins by this illness. So, sabr. Also, you can read another dua. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. If this a lady, you say, I pray to Allah subhanahu wa ta'ala that He gives you a shifa and quick recovery. Brothers, what is the benefit of you or for me to go and visit a sick person? First of all, you will get the dua. 70,000 angels will make dua for you if you go in the morning to visit that person, sick person, in the hospital or in the house, at their houses or anywhere. The angels of Allah will make dua for you. Also, you can always say a good word to the person. You can give them a mawa'ida, you can advise them. Also, because of visiting, you will get the reward of Jannah. Allah subhanahu wa ta'ala will give you a reward. Also, you have to know it is the right of a Muslim on another Muslim to visit him when he or she is sick. It's plenty of the benefit. There is a plenty of benefit that You can get when you go and visit a sick person. And may Allah subhanahu wa ta'ala give us tawfiiq to visit the sick people. Walaalaha sharafta leh, meel kastoo joogtaan waa idin salaamay. Insha Allahu tacaala, xadiidkan badanaa carruurta dugsigaan barnaa. Insha Allahu tacaala hadda ayagaan u duubaynaa si ay kusoo xifdiyaan oo revisionka qof kastana waa ka faa'iideysan karaa. Waxaan ka soo hadalnay camalka wanaagsan oo haddaan suubino malaa'igta inoo ducoynayso. Markii koowaad aan ka soo hadalnay wuxuu ahaa kii koowaad, nabiga sala Allahu alayhi wasallam salligiisa oo la badiyo, malaa'igta ducadooda ayaa lagu mutaystaa baan dhahnay. Kan marka waxa waaye qofka xanuunsan oo lasoo booqdo faa'iidada ay leedahay. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, can Caliyin radia Allahu canhu qaal, Ali bin Abi Taalib wuxuu ka soo wariyey nabiga, waxaan maqlay yidhi: سمعتُ رسولَ اللهِ صلى الله عليه وسلم يقول, nabiga oranaya: مَا مِنْ مُسْلِمٍ, muslim ma jiro, يَعُودُ booqanaya مُسْلِمًا muslim kale غُدْوَةً aroortii إِلاَّ صَلَّى عَلَيْهِ waxaa u ducoynayso سَبْعُونَ أَلْفَ مَلَكٍ, 70,000 oo malaa'ig ah, حَتَّى يُمْسِي ilaa uu ka galabaysto. وَإِنْ عَادَ عَشِيَّةً, hadduu galabti booqdana, إِلاَّ صَلَّى عَلَيْهِ سَبْعُونَ أَلْفَ مَلَكٍ, 70,000 oo malaa'iga haddana kuu ducoynaysa galabti, حَتَّى يُصْبِحَ ilaa uu ka waabariisto qofkaas isaga. Marka yani وَكَانَ لَهُ خَرِيفٌ فِي الْجَنَّةِ, qofkaas isagaa beer ayaa weliba looga suubinayaa jannada. Marka walaalaha sharafta leh, ducadaas aad iyo aad u wanaagsan baan helaynaa. Faa'iidada ku jirto waa maxay? Marka koobaad, qofkaas isaga ood soo booqanayso feelingkiisa iyo dareenkiisa wax wanaagsan buu dareemayaa, in walaal iyo qaraabo iyo in adeer iyo Soomaali uu leeyahay ayuu dareemayaa. Midda kale, xataa qofkii laftiisa wacdis baad siinaysaa, waa waaninaysaa, waaninaysa qofka wax weyn bay u tahay. Marka saddexaad, janna lagu helayaa, reward of a Jannah, janna lagu helayaa. Marka saddexaadna waaba ogteen oo malaa'igta noo ducoynayso. Marka kalena dee waaba ninka muslimka xaq uu kugu leeyahay wey, ama gabadha muslimadda xaqa ay kugu leedahay in lasoo booqdo markay xanuunsato. Markaan walaalaha sharafta leh, please, qof kastaba ha badiyo inuu soo booqdo walaalkiisa xanuunsan, meel kastaba ha joogo. Haddaad soo booqan karin, telefoonka u dir, ma taqaannaa, la hadal, weydiiya xaaladiisa. Haddii kale, ma taqaannaa, qofka waxa ugu dhiib. Weliba dadka hosbitaallo loogu tagayo waxay aad iyo aad u jecel yihiin qofka markii loo tagayo cuntaa loo geeyaa. Hosbitaalada badanaa cunto lagama helo, marka cunto xunoo dee aan badanaa dhadhamayn baa la helaa. Markaa u tegayso, cunto fiican u gee, biyo yar u gee, mataqaana, waxun u gee qofki. Yani qofkaas waana soo booqatay, waana mataqaana, waa ka farxisay. Marka walaalaha sharaftale, naftaydii naftiina waxaan idin dardaarmayaa, yani camalkan waxaa lagu helaa malaa'igta kuu duceyso. Malaa'igtana muxuu yidhi Ilaahay? Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahayna kuma caasiyaan, wixii la amrana waa suubiyaan. Marka malaa'igtu waad ogtihiin, yani labada garab ay naga fuulaan mar kastaba, ma taqaannaa, camalkeena qoraan. Marka qof kasta waxaan ka codsanayaa videogan inuu walaalaha usii gudbiyo, asagana ku camal fala insha Allahu tacaala. Waalidiintan waxaan ka codsanayaa caruurta qeybta Englishka inay kor ka xifdiyaan xadiidkan ay xifdiyaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.